Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta ana daawataay, ku soo dhowaada wararka annaga fiidnimo. Qodobadan caawa aan idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah: wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay 18 qof 24kii saac gudahoodii ay ku geeriyoodeen cudurka COVID-19. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 2 milyan oo qof oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya ay wajahayaan cunni yaraan iyo biyo la'aan. Hadalladii wasiirka maaliyadda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ka mas-uula hakranna mayso, waxba hakran mayso, ama wixii jeebkeeda ku jiray ha noqoto ama qayladhaan adduunka loo dira ha noqoto, hakran mayso. Qayladhaan waan diray cishooyinkaasoo.
Wararka kalena caawa aan idin hayna ayaa waxaa ka mid ah madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ku gacan seeray shirweynaha doorashada inuu ka furmayo Xalane, xilli uu mar kale wajahayo caqabada ku aadan halka uu ka qabsoomayo shirkani. Muxuu yahay mowqifka Qoorqoor iyo Lafta Gareen ee shirka Afisyooni? Wararka kalena caawa aan idin hayna ayaa waxaa ka mid ah: maxay Kenya sida lama filaanka ah uga baxday dhegaysiga dacwadda badda Soomaaliya? Wararka kalena caawa aan idin hayno ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne Mustafe oo sheegay in xukuumaddiisa lagu dhaliilo isla xisaabtan la'aan, wuxuuna sheegay labadii sane ee barkii ay xilka ka qaadeen 12 wasiir oo ka tirsan kabineedkiisii. Hadalladiisii waxaa ka mid ah sida tan.
Eego dadaaladeeda way socdaan. Waxaa in badan soo noqnoqota xukuumaddu inay tahay xukuumad isku xisaabtanka aan ku fiicnayn. Dhab ahaan, tan iyo labadii sana iyo barkii kaabine wuu jiray, 11 ama 12 wasiir oo kaabine ka tirsanaa xilka laga qaaday. 24 ama 25 wasiir weeye, waa 50% ku dhowaad ayaa xilka laga qaaday oo ka tegey, 11 ama 12. Marka haddii aan lalahayn dee aroorba inta lasoo tooso qof ha la bedelo, isla xisaabtankaa ka ballaaran lama garanayo. Waxaa isla xisaabtan ballaaran lagu aan samaynay toddobaadka annagoo doorashooyin ku jirna oo ugu yaraan 40 wasiir la isku bedelay iyo ku-xigeenno la isku bedelay, iyadoo la eegayo sidii ay u dhaqmeeyeen iyo shaqada sidaa tahay la eegayo. Marka saasay tahay, ma odhan karno 100% shacabku wixii ay rabeen iyo halkay rabeen baa la gaayay, ma odhan karno. Waa bilow, duruufo fara badan lagu shaqeeyaa jira. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabku inay xisbiga Prosperity doortaan, maadaama fursadda noocan la ii ogol yahay inaan kaambeenka doorashada dhex geliyo, in xisbigaas ay doortaan. Xisbigaas talada dalka haya, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa ayaa inoo dana.
Warar kalena caawa aan idin hayna ayaa waxaa ka mid ah degmada Higlooley ee gobolka Qoraxay ayaa biyola'aan baahsan ka jirta. Bulshada ku nool degmada oo warbaahinta deegaanka la hadlay ayaa codsaday in la soo gaaro. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Gugaygu wuxuu marahayaa 68 sano. Dhibaatada Higlooley aan ka soo maray markaan ka sheekayno ee qabto ila socotay, say ii soo gaadhaysay, maxaad haysaa, maxaad haysaa ilahay ayaa waxaa idhi afarta haamood baan wax ku hayaa. Saad yeeli bay tahay awrtii maada xadhiga ka furta kabta aan ku qabaray ee heliga korkiisa sayid kama qaadin baan. Seed yeelaysaa bay tidhi, hadda waan raraynaa baan idhi. Waxaa la yidhi goor ay kaa tala roon tahay islaanta wadaadda ahaa jirta ha yeelin bay i tidhi. Maxaan yeelaa? Afarta haamood haddaan saaranna ayadoodan afka wax u qoynin biyahaan saaranna waa xaaraan. Laba haamood bay tidhi u shub awrta mid bahaan markaan aan raran markaasay noo xalaaloobhayaan. Caqligii baa durba i galay. Qabaal baa soo jirtay, haan baan ku shubay, mid baan ku soo daayey, kii kaleetaan haan ugu shubay waan ku soo daayey. Waxaa ila xumaatay laba haamood, maadaama afar haamood aan waday, inaan laba ayagoo omanaan cidda ku celiyo.
Maalmahan soo socda wadaantaa lagula bixi doonaa. Ceelka ugu biyo badan baa inta nin kale uu u seexdo oo sodohdii iyo walaalkii uu qadiyo u diido, yaa waxaa imaan doonta in asaga uu laba jerigaan ka dhaansado keliya. Waa meel qaraaba goysa, sababaha keenayana waa oon.
Ummad badan baan nahay, degmaan nahay, in nala soo gaadho bilahan Maarsa intaan la gaadhin, jeerigaamadaa intaanan ku fashilmin oonan kala cararin, in maalmahan kooban 20 bir gudahood in si degdega nagula soo gaadho oo gaadhininku uusan noqonin. Waxaa jira bil saddex baa liyi, heerna way kaa wadaa, heerna kuguma sinto. Booydo la soo keliya waxba nooguma fillo, waa maalmo kooban.
Wararka kaleena caawa aan idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah maareeyaha xarunta caafimaadka degmada Daratoole ee gobolka Doolo ayaa ka warbixiyey adeegga ay bixiso xarunta caafimaad iyo caqabadaha ugu weyn ee haysato ayaa waxaa ka mid ah hooyada uurka leh oo aan soo sheegan karaynin dhibka haysta. Hadalladiisii waxaa ka mid ah sida tan.
Caqabadaha ka jira, maxaan ku dhahay, xarunta caafimaadka waxaa ka mid ah, mataqaanaa, khad la-aan baa ka jirta halkaa adeeg, halkaa khad la-aanta bulshada iyo mataqaanaa annaga mataqaanaa waxaa ka jira kala go', sababtoo ah dee khad hadduuna jirin waxa weeyaan hooyada foolanaysa ama mataqaanaa dhalaysa si degdega mataqaanaa noolama soo xiriiri karo si aan ugu diro ambalaasa mataqaanaa taagan. Marka caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahay, anteena la-aanta, khad xumada. Waxaa ka mid ah, mataqaanaa, laydh la-aanta. Laydhka laftirkiisu waxaa naga haystaa caqabad oo health centeradii mataqaanaa solarka lasoo gaarsiiyey ma nihin.
Waxaa goordhow xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo haatan ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland shir xasaasi ah uga furmay madaxda labadaasi dowlad goboleed iyo midowda musharaxiinta. Kulankan oo ah kii ugu horreeyey ee Muqdisho ku dhex mara dhinacyada kasoo horjeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa looga hadlayaa xaaladda doorasho dalka, khilaafka ka taagan iyo sida ay dhinacooda u wajihi lahaayeen. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo ay weheliyaan xubnaha midowda musharaxiinta oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxay dadaal xoogan ugu jiraan in madaxweyne Farmaajo ay ku qasbaan shuruudo ay ku qabsoomi karto doorasho aan dhinac u janjeeyey heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar 2020-kii, iyadoo ay haatan magaalada Muqdisho ku sugan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle, waxaana ka maqan.